Kalfadhigii 24aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta waxaa lagu lafaguray hanaanka wada shaqeyneed ee hay-adaha Qaramada Midoobay UN, kuwa caalamiga ah iyo xukuumadda Somaliland. Waxaanu goluhu warbixinta amniga ka dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Kalfadhigan ayaa goluhu waxay doodeer ka yeesheen wada shaqaynta hay-adaha UN-ta iyo kuwa caalamiga ah ee ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay isla qaateen in dib u eegis iyo qiimeyn buuxda lagu sameeyo habka iyo hanaanka ay hay-adahaasi uga howlgalaan dalka Somaliland, iyadoo la marayo sharciga iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u yaala. Ugu dambeyn, golaha wasiiradu iyagoo ka duulaya horumarinta iyo iskaashiga shacabka waxay ku dhiirigeliyeen bulshada Somaliland hirgelinta barnaamijyada iska wax u qabso ee kobcinaya adeegyada arrimaha bulshada la xidhiidha. Nuqulka war-saxaafadeedkan oo soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Bulsho ayaa waxaa ku saxiixnaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Maxamed Cali Bakeri, Bulsho TV, Hargeysa.